Soo dhowow jaalle. Caawan waxaa inoo wadaa filim Japanese movie ah oo aad u xiiso badan. Waxaana loo magacaabaa Teasing Master Takagi-san, wuxuuna soo baxay sanadii tagtay 2024-ka. Waxaana rajaynayaa inaad ku raaxaysan doontaan. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsan tahay jalle. Filimkeenan wuxuu ku bilaabanayaa aktarka filimkeena. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Mikishata, wuxuuna aad u daawadaa filmadan animega. Islamarkaasna waxaa soo wacayso gabadhii ay iskuulka isla dhigan jireen ee aadka u kaftanka badneed Takagi. Waxaynu sheegaysaa inay soo laaban doonto oo ay soo dhammaysatay waxbarashadii u joogtay waddanka Faransiiska. Waxaan arkaynaa sawiro ay wada galeen waagii hore ay iskuulka isla dhigan jireen. Aad ayuuna u fiirinayaa. Waxaan usoo laabanaynaa 10 sano ka hor markii ay wada dhigan jireen iskuulka. Waxayna ahaayeen kuwo aad isula kaftama, oo Takagi kaftankeeda wuxuu ahaa xad dhaaf, waana sababta filimkan lagu magac daray gabadhii kaftanka badneed ee Takagi. Takagi iyo yarkan Nikishata waxay ahaayeen isku fasal. Mar walba oo la ciqaabaya Nikishatana aad ay ugu qosli jirtay qoftii ahayd Takagi, oo waa ay ku camaran jirtay wiilkan. Mararka qaarna kaftama aan inaba caadi ahayn ay ku tuuran jirtay, taas oo ka dhigta labadooda kuwo aad u saaxiibo ah, oo asiga kaftankeeda kama xanaaqi jirin, oo wuxuu ahaa qof ka helaba kaftankeeda. Kadib markii ay dhammaysay dugsiga hoose, waxay aadaysay dalka Faransa, oo halkaas ayuu ku macsalaameeyey mar ay sii raacaysay markabka. Kadibna asiga wuxuu u xiisayaa kaftankeeda. Sanado badan ayaana laga soo gudbay. Ugu dambeynna isaga wuxuu noqday macalin part-time ka dhigo. Mararka qaarna shaqooyin dheeraad ah ayuu qaban jiray, taas oo ah inuu hagaajiyo ama uu soo xaaqo kalaasyada iskuulkan. Noloshiisa oo dhanna sidaan ayay iska ahayd ilaa ay maalin maalmaha ka mid ah ee soo laabatay qoftii ahayd Takagi. Markii arrintaas uu maqlayna asiga aad ayuu ugu farxayaa, oo sawirka ayuu fiirinayaa ee iskula jireen iyada iyo ardayda kale. Kadibna Nikishata asigoo dhiiran ayuu kusoo laabanayaa shaqadiisa oo halkaas kasii wadanaya. Kadibna asigoo shaqada ku jiro, maamulaha ayaa u imaanaya, wuxuuna u sheegayaa in ay soo socoto macalimad cusub oo 3da bilood ay soo socoto ay dhigi doontaa macalimadaas. Waxaana loo sheegayaa inuu tababari doono isaga. Wuxuuna isku dayaa inuu diido, balse maamulahan ma ka yeelayo midaas, oo yarkaan aad ay isku fahansan yihiin. Kadib waxaan arkaynaa Nikishata oo isku diyaarinayo siduu ula kulmi lahaa macalimadaas uuna wax u bari lahaa. Kadibna shaqadiisa ayuu sii wadanayaa, taas oo ah inuu hagaajiyo qolalkan. Kadibna wuxuu maqlayaa markii uu albaabka furana waxay noqonaysaa Takaji-san, gabadhii kaftankeeda uu jeclaa, balse maadaama ay ka naxisayna waa uu dhacayaa asiga. Wuxuuna ceebsanayaa inay ku aragto asigoo meel xaaqayo. Kadibna waa ay foorjeenaysaa, wuxuuna weydiinayaa isaga sababta ay usoo laabatay ama ay halkan u imaatay. Iyadana waxay u sheegaysaa in halkan ay u imaatay si ay tababar u qaadato. Markaas ayuu Nikishata xaqiiqsanayaa in gabadhan ay tahay maclimadda loo sheegaya inuu asiga tababari doono. Takajina markay aragto ninkan inuu aad uga xishoonayo, waa ay usoo dhowaanaysaa ilaa wadma garaac zaa'id ah uu dareemo ninkan. Maalinkaasna waa ay soo wadaysaa, waxayna keenaysaa meelihii ay ku kulmi jireen markii ay iskuulka wada dhigan jireen labadooda. Aad ayna ugu faraxsan tahay inay goobtan imaato. Welina waxay kula kaftamaysaa isaga in uu xiiseeyo animeyga, aad ayuuna u xishoonayaa arrintaas. Kadibna halkan ay soo wada fadhiisanayaan oo dhagaha ay isla wadaagayaan. Markaas ay Takaaji u daaraysaa hees ay wada dhegaysan jireen, taas oo dib iskugu xirayso quluubtooda maadaama ay muddo kala maqnaayeen. Waxaana la dareemayaa in aad ay iskugu xiiseen. Fiidkin waxay ku kulmayaan xaflad loo dhigayay Nikishata saaxiibkiis, sababtoo ah waa uu guursan rabaa. Takaajina xafladdan waxay uga soo qayb gashay maadaama ay isku fasal ahaayeen wiilkan xafladda loo dhigayo. Halkaas ayna asxaabta ku wada sheekaysanayaan. Kadibna waa ay soo dhamaatay xafladdii, waa ayna kasoo baxayaan goobtaas. Takaajina markay xaafadeeda ay soo aadi rabtay, waxay ogaanaysaa in yarkan Nikishata ah ay isku wada yihiin. Markaas ay is soo raacayaan oo ay isku soo lugtarsanayaan, waxayna wada socdaan wadda cidla ah oo aad u shiban maadaama ay xilli dambe tahay. Waxayna weydiinaysaa gabadhan Takaaji ah, Nikishata xiriir miyaad leedahay? Isagana waa uu is adkeenayaa oo wuxuu leeyahay haa. Markaas ay Takaaji ku dhahaysaa, anaga intaa ku kala haraynaa, oo waxaa la soo gaaray xaafadeeda. Waa ayna istaajinaysaa oo waxay leedahay indhaha isku qabo. Nikishatana wuxuu isleeyahay, maxay samayn rabtaa qoftaan? Indhaha isku qabsaday, balse waxay ugu soo wacaysaa meel aad ugu fog. Waa kaa tagay ay leedahay, niyaho maxaa iga sugaysay? Walle waxbaa helay ninkan, ma wuxuu sugaya in la shumiyo. Maalinkii xigna waxaan arkaynaa in uu u bilaabayo tababarkeedii koowaad yarkii Nishikata ahaa. Takaajini si fiican ayay u qaadatay tababarka oo ay ardayda ula shaqaynaysaa, waa ay ka wada heleen ardayda iskuulka. Kadib waxaan arkaynaa Takaaji iyo Nikishata oo isla socdaan, wuxuuna warqad u geenayaa arday aanan soo xaadirin fasalka. Waxaan lagu magacaabaa Mashida. Waxayna weydiinaysaa sababtuu ardaygan usoo xaadiri waayey. Isagana wuxuu sheegayaa in uu qabo cudurka bulshka cararka ama social anxiety. Wuxuuna u sheegayaa in mar walba uu keeno warqadaha cashirada iyo waxyaabahaas, waxbana ma ugu bedelanaya uu leeyahay, oo keliya waxaan rabaa inaan ka caawiyo inuu wax barto. Iyadana arrintaas aad ay u helaysaa. Kadib waxay imaanayaan meel ay soo booqan jireen markii ay iskuulka hore wada dhiga jireen. Waxayna ugu sheekaynaysaa noloshii ay Faransa kusoo qaadatay. Ma ahayn midii anfacda ay leedahay iyada, waxaana waxiisa ay leedahay asxaabtii aan ku lahaa Jabaan, weliba si qaas ah adiga waxyaabahan kula qaadan jiray. Waa ayna faraxsan tahay oo waa iska qoslaysaa. Isagana aad ayuu u dhegaysanayaa. Waxaana la dareemayaa in weli uu aad u jecel yahay iyada. Maalinkii xigana waxaa dhacayo arooska yarkii ahaa saaxiibka Nishikata. Waxaana kasoo qayb galaya guurkaas Nishikata iyo asxaabtii hore ee iskuulka isla dhiganayeen yarkan, oo waxay u camirayaan arooskiisa. Markii wax soo tuurtayna qoftii la guursanayay waxaa qabsaday qoftii ahayd Takaaji. Aad ayna u faraxsan tahay. Nikishata asigana aad ay ugu faraxsan yahay, wuxuuna sawirinayaa asigoo maalin uun guursanaya iyada ahna caruusadiisa. Riyadaasna waxaa ka kicinayo mid ka mid ah asxaabta goobtaas la joogtay. Kadibna waxaan arkaynaa saaxiibkiisa oo ku camiranaya yarkan Nishikata ah. Singalnimadan goorme ka bixisa ayuu leeyahay adigana. Takaaji ayuuna usoo bandhigayaa in uu ku qabsado oo wuxuu ku leeyahay maadaama ay yaraantiina kula kaftami jirtay ilaa hadda waxaa laga yaabaa in ay ku jeceshahay. Markaas ay labadooda meel dheer si iskaga soo fiirinayaan oo mid walba midka kale ayuu ku maqan yahay, uu korka ilaashanayaa. Wax yar kadibna qof ayaa ubax ugu ridayo barkada biyaha, isla markiina yarkii Nishikata ahaa ayaa kalahaya biyaha oo wuxuu soo qabanayaa ubaxa. Takaaji ayuuna soo taagayaa, waa kana ayuu leeyahay ubaxa aniga ayaanoo hayo. Isla markaasna iyada waa ay kasoo dabgalaysaa, midaas oo ka yaabinaysa dadka dhan. Ubaxii ayaan ka qaadanaysaa, aad ayayna iskula qoslayaan, iskugu faraxsan yihiin. Markii ay iska soo nadiifiyaanna waxay ku camaranaysaa yarkan, waxay leedahay ma waan leed maxaa u gashay biyaha, taas oo aad ugu sii qoslinaysa isaga. Kadibna waa ay kasoo tagayaan goobtaas. Intay waddada soo wada marayaanna muudkooda aad ayuu isku bedelayaa oo waa la kala aamusan yahay, waana la is egeegayaa. Kadibna Takaaji ay aamusnaanta deynayso, waxayna weydiinaysaa yarkan dhab miyay ka ahayd oo girlfriend miyaa yeelatay adiga? Markaas ayuu ku dhahayaa isaga maya, waxaas kaftan ayay ahayd. Markaas ayay ku qoslaysaa oo waxay leedahay waanba ogaa inaadan nasiib dhan lahayn adiga oo mar walba sidan ay ugu camirataa yarkan. Asigana waa uu weydiinayaa inay leedahay boyfriend, balse iyada waxay ku dhahaysaa iyadoo ku dhool cadaynaysaa inaa qiyaastid waaye. Asigana wuxuu dhahayaa waxaa laga yaabaa in dad badan ay kaa heleen adiga maadaama intaas sano maqneed, balse iyada waxay ku dhahaysaa ilaa iyo hadda hal qof ma la dheedgelinin, midaas oo asiga aad ugu yaabinaysa. Wuxuuna usoo jeedinayaa inay u raacdo xafladda sanadlaha la qabanayo ee lagu leedahay bololeerka, iyadana waa ay ogolaanaysaa. Dhoolacdaynteeda ayaana dilaysa ninkan Nishikata ah. Maalmo kadibna qoftii ahayd Takaaji waxay arkaysaa yarkii Mashida ahaa oo wax sawirayo, banaankan uu fadhiya ayuuba sawirayaa. Waxayna soo xasuusanaysaa hadaladii uu ku dhahay yarkii ahaa Nishikata. Halkaas ayayna la soo fadhiisanaysaa wiilkan. Markii horena waa uu ka xishoonayaa Mashida, balse iyada markii ay sheegto Nishikata waa uu isfurfurayaa, wuxuuna amaanayaa Nishikata oo wuxuu leeyahay waa qof aad u wanaagsan, asiga ayaan igu dhiirigeliyay ayuu leeyahay inaan wax sawiro oo iskuulka keliya wax ma lagu barto ayuu leeyahay, horumarna ma lagu gaaro, taa xirfad kale yeelanayso waan kugu taageerayaa. Waxaan arkaynaa in uu qof kasoo daawanayo meel sare. Maalinka xigina waxaan arkaynaa gabadhii soo daawanaysay, waxaana lagu magacaabaa gabadhan Ozeki. Waxayna u sheegaysaa yarkii Nishikata ahaa in ay dareemayso inay tahay dembiile, maadaama yarkaas Mashida ah ay u sheegatay jeceel, taasna ay ku qasabtay in uu aad u xishoodo, dadkan uu soo dhexgeli waayo maadaama uu qabo social anxiety ama bulsho ka cararka. Nishikatana gabadhan ayuu ku dhahayaa waxba qaladka is saarin, wuxuuna ku dhahayaa haddii aad dareemaysid inaad khaldan tahay waa inaa wajahdaa, runtana aad u sheegtaa. Dhanka kalena qoftii ahayd Takaaji waxay keenaysaa yarkii ahaa Machida goob kale oo waxay leedahay goobtaana sawir. Kadibna wuxuu uu sheekaynayaa sababtuu iskuulka ugu haray inaysan ahayn arrin la xiriirta dhaqaalaha, balse ay tahay gabadhaas inay u sheegatay jeceel. Isagana wuxuu leeyahay uma qalmin in la jeclaado. Iyadana waxay u sheegaysaa in uu qofku jeclaado ma ahan culeys ee waa hadiyad ay ku leedahay. Hadalladaas ay dhahday darteedana wuxuu go'aansanayaa inuu kusoo laabto iskuulka. Kadibna saddexdooda ayaa kulmayo oo halkan ku wada baashaalayo. Maalinkii xigtana Machida wuu kusoo laabanaya iskuulka, waxaana isla shaqaynayaan qoftii ahayd Ozeki. Markii uu fasalka soo dhamaadayna si gooni ah ay wada hadlayaan Ozeki Mashida. Mashidan wuxuu u sheegayaa Ozeki in asiga xataa uu jecel yahay oo uu dareemayo waxa ay dareemaysa iyada. Dhanka kalena yarkii ahaa Nishikata maamulaha ayuu weydiinayaa in qofka aad jeceshahay loo sheegan karo jaceylka, waa loo qiran karo. Markaas ayuu maamulahan ku dhahayaa wiilkan in dareenkaada aad qarsatid waxay kugu ridi kartaa ayuu leeyahay god aad u weyn oo shallayto ka buuxdo. Marka waa qasab in laysku sheegtaa ayuu leeyahay, wixii dhacayaba ha dhacane. Haddii aad sheego haysidne waxaa laga yaabaa inuu waqtiga ku seego oo hadhow aad cabsidaada eegtid. Nishikatana waa uu fahmayaa, aad ayuun u qoslayaa isaga. Habeenkaasna xafladda horteeda ayuu ku sugayaa, aad ayuun u walwalayaa isaga oo halkee ka bilaabi doonta ayuu isleeyahay. Ugu dambeynna waa ay u imaanaysaa qoftii ahayd Takaaji. Markaas ay labadooda soo galayaan xafladda, waxaana bilaabanaysa in la rido bololeerka. Hal meel ayayna wada fadhiisanayaan oo ay isla daawanayaan, aad ayna u faraxsan yihiin. Markaan Takaajina waxay leedahay aad ayay u qurux badan yihiin. Markaas ayuu isaga ku leeyahay haa, aad ayay u qurux badan yihiin, balse hal wax oo keliya ayaa ka qurux badan, waana dhoola cadeyntaada ayuu ku leeyahay qoftii ahayd Takaaji. Wuxuuna ugu mahad celinayaa maadaama ay in badan lasoo kaftamaysay, kaftankeedana uu aad uga heli jiray. Markii ay halkaas kasoo tegi rabeenne wuxuu ku dhahayaa maadaama ay biri kugu dambeyso tababarkaada, waxaan kuu rajeynayaa meel walba aad tagto inaad guulaysato. Iyadana aad ay u faraxsan tahay. Maalinkii xigana waxaan arkaynaa Takaaji oo macsalaameynayso ardayda. Kadib Machida ayaa ku dhahayo yarkii ahaa Nishikata waa inaa u sheegataa jaceylkaaga, haddii kale fursaddan sidee ku dhaaftay ay ahaan doontaa, weligaadana waa kashanlay doontaa. Inta aysan goobtaas ka teginna qofkii ahayd Takaaji waxa uu wacayo yarkii Mashida ahaa, halkan ayuu ku qabanayaa, wuxuuna leeyahay maadaama aad igu dhiirigelisay inaad jaceylka igu sheegto qoftii Ozeki ahayd, hadda adigana waxaan ku leeyahay waa inaad jaanis siisaa yarkaas Nishikata ah. Markaas ay iyadana leedahay sax waaye Nishikata, aniga hataa waan jeclahay isaga, 10 sano waa waqti aad u fog ayay leedahay, intaasoo dhanna waan jeclaa isaga. Waxayna u sheegaysaa in dhowr jeer ay u sheegatay jaceylka, balse siga uusan fahmin kaftankeeda ayaa wax walba ku dheeli jiray. Markaas ayuu Mashida ku leeyahay waa inaad si dhab ah u sheegataa markaan si uu ku fahmo isaga. Isla markaasna waxay usoo laabanaysaa yarkii ahaa Nishikata. Markay u imaatana goobta uu joogay waxay galayaan xasuus aad u dheer oo hadda ka hor ayay goobtahan oo kale ku kulmeen oo ay iskula baashaalayeen, xasuus dheerna ay ku reebeen. Kadibna waxay soo galayaan gudaha oo fasalka ay soo wada fadhiisanayaan. Wuxuuna weydiinayaa inay wax u sheegi rabto, balse markii ay is adkayso isaga ayaa bilaabayo, wuxuuna ku leeyahay inta aad maqneed qalbigii wuxuu dareemayey in ay wax ka maqan yihiin, kaftankaagii mar iga xanaajin jiray wuxuuba ii noqday mid aan la qabatimay oo aan u xiisay. Oo ugu dambeynna wuxuu u sheeganayaa jaceylkiisa muddada 10-ka sano ah qaatay. Kadibna Takaaji gacanta ayay usoo taagaysaa oo Gacanta ayay kasoo qabsanaysaa yarkan oo waa ay soo raacayaan. Intay waddadan socdaanna waxay u sheegaysaa in iyadana ay sidaasoo kale ay dareemayso, ayna aad u jeceshahay, oo 10kaas sano anigana waan ku jeclaa ay ku dhahaysaa. Maalmo kadibna waxay kusoo laabanayaan iskuulka oo surprise yar ayaa lagu sameynaya qoftii ahayd Takagi, isaga ayaana keenayo. Ardaydanna waa ay u mahad celinayaan, khaasatan Ozaki, maadaama ay mashiid kusoo celisay iskuulka. Hees yar ayaana u qaadayaan, heestaas oo xasuus gelinayso Takagi iyo Migishata, oo waxay soo xasuusanayaan wax walbo ay isla soo mareen min iskuulka bilowga ay iska baranayeen ilaa ay kasoo weynaanayaan. Ugu dambeynna waxaan arkaynaa labadooda oo ugu jiraan dharka caruuska oo waa ay isguursanayaan. Sanado ayaa laga soo gudbay. Waxaan arkaynaa in ay u dhalatay gabadhooda ugu horeysay, aadna ay u faraxsan yihiin, ay yihiin hadda famil buuxa. Halkaas ayuunu kusoo gabagaboobay taxanaha idinkugu soo talagalay maanta. Waxaana rajaynayaa waxun inaad ka faa'iideyn. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqatana channelka subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsan tahay jaalle. Taxanahan taxana la mid ah intaa ugu kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalle.